Waxaa diyaar loo yahay in la saxa dowladda, in la tayeeyo. Si loo tayeeyana waa in siyaasadda la tayeeyaa oo la saxaa. Waxaynu ku saxaynaa inagoo raacna dastuurka. Golayaasha la doorto waa afar, labada gole oo saddex, golaha wakiilada iyo golaha dowladdaha hoose iyo madaxtooyada. Saddexdaaba doorashadooda hadday muddo dhaafaan waynu weeraraynaa oo mujtamacu wuu isqabsanayaa oo gobolladu waa isqabsanayaan oo khalad baa imanaya. Waayo waxaa 5 sano muddoxeedka looga dhigay. Shantaas sano dadkaa loo dhiibay golayaasha fadhiya, madaxweyne iyo dowladdiisa iyo golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, in talaadooda iyo dadkaasi waxay qabtaan le miisaamo oo la eego. Hadday wanaag iyo khayr inoo horseedaan in loogu celiyo, hadday waxba guda waayana in la yidhaha waa guda wado si nabadgelye ah, walaa khayr lagu bedelaynu dhigan. Haddii golihii yidhaha layma bedeli maayo, dhaqaaqiba waayo, oo madaxweyne yidhaha anu waan iska fadhiyaya, oo golayaasha waan iska fadhiyaya, dee waa la murgaya, waa la murgaya. Ilan qof keligii wax wadayaa ma jire, ama golo keligii wax wadaya. Marka waxaynu u baahan nahay golayaasheennu inay ku shaqeeyaan muddada loo qabtay. Aynu dan yaraano, dhaqaala ha yimaado, wax kasta hata, laakiin inaynu si daacado u wada jirno muddada ku dadaalna, cid walba doorto, inaguna ku daba joogno. Haddii wax dhacaanna waxa la yska garaaba ay ahaato aynu u baahan nahay. Laakiin dee golo 15 sano fadhiya dalkuu jahwareeraya waa iswada qabsanaya. Ilaa xitaa sharciga samaynayeen sharci ma noqonayo markaad 15 sano joogteen, 30 sanona kaba daran. Guurtideenu waa dhaxal, ma noqonaysa dee. Waxaa loo baahan yahay researchkii iyo aqoontii aynu lahayn inaanu kaga baxno oo shantii sanaba cidhooto. Guurtida sanadkan soo socda inta ka horeysa waa inaynu dejinnaa, miyaynu xulanaa mise waynu dooranaa? Alxamdu lilah, golaha wakiilada doorashadiisu way taagantii, sharcigeedu wuu soo dhammaaday, khilaafaad baa ka jiray. Waxaa dib loo dhigan doonaa wixii qalada markaynu bedelo kan inaynu soo saarno oo aynu saxno wixii qaldamay oo dhan, hadday tira koob tahay, hadday muddo dharas tahay, haddii dumarkii oo maqan ay tahay, haddii dhallinyaradii laga cabanayo, kolba tallaabaa la qaadaa. Laakiin iminka waxaynu hortaagnaa muddo dhaafka doorashadii baynu gelaynaa. Waxaa la yidhi maanta arday oo loo ducaanaya siyaasaddu ma aha, danteennaan ka hadlaya. Intani waa inta mutacalimiinta berita kaambeynka gelaysa. Waxaa laga doonayaa dadku maanta inay doortaan dad wax u qaban kara. Ha hal ceel maalin bay ceel joogtaa. Codka shacbigu maantuu taaganya. Waxaan leeyahay berita ayaan la iscanaanan. Yaa u horseedaya? Aqoon-yahanka sale baan ugu wen yahay, idina ugu dariyaa irtiga jaamacadaha ka baxay. Waa inay dadka u jiheeyaan yaa inaga saari karaa. Waana halkan mar kasta ka buko. Intaasina way horsaareen maanta hawsha inoo joogtaa.